Madaxuu ka burburay, labada luguu ka jajabana. Aadani salaama, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Waxaa jiro barnaamij xalay dhacay oo maaragtay magaaladoo dhan ama dunidoo dhan maaragtay ku faafay. Dadka qaar si qaldan ugu soo hadlay. Adduunkana waxaa wanaagsan markaa rabtid inaad hadashid xaqiiq in aad raadisid.
Sax.
Barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo wax kale maaha, waa saaxiibkayga Idriska ii taabo marka aan nahay shaqo wadaagga. Wax ayaa ku dhacay.
Haye.
Soomaali badan ama dad baraha bulshada isticmaasha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay. Mar haddii aad rabtid in aad hadashid, waxaa la rabaa xog in aad raadisid. Xogta markaa raadisid kadibna wixii run ah inaad dadka aa usoo bandhigtid. Aniga xalay ilaa iyo saake waa aamusnaay. Sababta aan u aamusnayna wax kale maaha, waxaan raadinayay xog dadka lala wadaagi kara ama loo sheegi karo. Horta ninkaas waa nin aabbo Soomaaliyeed ah. Wuxuu naga mudan yahay Idriska iyo taabo in aan u duceyno.
Waa sax.
Waayo nin nolosha la harjadaya, caruurtiisa inuu korsado jecel waayo.
Sax.
Xalay wixii dhacay waxaan rabay in hadda aan ii sheego.
Haye.
Dadka qaar shilka markuu dhacay siyaabo kala duwan ayay wax u sheegayeen.
Sax.
Qaarkood waxay dhahayeen xabadaa lagu dhuftay, qaar kale waxay dhahayeen baabuuraa la dardarsiiyey oo labada
Ay ma joogta adiga? Ma la dhan buu joogaa adika tabaartu? Maxaa kaa khaldan? Ninka aad ka hadlaysa istaalka ma ku booqotay? Video ma duubtid? Maxay tahay mashruucan adiga sidii weriye camal oo kale munasar oo Sweden ka soo warramay maxaa uga dhigaysaa? Ninka Muqdisho ay soo joogtaan, bax tag isbitaalka, booqo, noo soo duuf video, aragnay dhehnaana shaahidtu ah.
Iyo madaxii kulligoo ka burburay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Haye.
Niman dhalinyaro ah oo nise ah, waajibka shaqadooda gudanaya iyo asagoo mooto feekon saaran ayaa cabdibilahooda ku dhacay. Markuu ku dhacay meel cidla uguma tegin. Idriska way soo qaadeen. Markay soo qaadeen isbitaalada magaalada Muqdisho mid kamid ay keeneen, way la tacaaleen ilaa iyo saake ilaa iyo xaliba way la tacaalayeen. Aniga markii dambe aan maqlay in maaragtay wax uu gaaray kadib waa raadiyey. Ugu dambeynta meeshii aan ugu tagay, alxamdulilah, dadaa dhahay madaxuu ka burburay. Madaxa kama burburin, meeshaan yaraa wax ka gaaray, laba qodobaa la tolay. Lugaha laguu sheegayana woo jajaba, lugahoo dhan oo ka jajabana ma aha, hal lug ayuu ka jabay oo maaragtay hadduu Ilaah raalli ka dhigana waa la kabi doonaa saacadaha soo socda ama waqtigay u qorsheeyaan in la kabo. Taas dhakhtaryaasha ayaa shaqo ku leh. Adduunkana waxaa wanaagsan haddii aad tahay qof weyn social media isticmaalo, waxaada hubin baraha bulshada hala imaanin. Adigana kuma fiicno, dadka aad wax u sheegaysid uma fiicno. Bini aadanaad tahay, sidaa rabtid aad wax u fahmi kartaa, laakiin xog raadi. Marka adiga xog aad raadisid, waxaa kuu furan waxa aa maqasha in aad sheegtid, waxaada maqlina aada ka aamusin. Maanta nimanka dhallinyarada nisa oo maaragtay cabdibilaha ku dhuftay waa dad inay jecel dadkooda inay badbaadiyaan. Idriska maanta meel loogama tegin. I believe, waxaan aaminsanahay maanta haddii shil kale oo geli lahaay Idriska, wax walbo daawadiisa asaga korkiisii ahaan leed, laakiin waxay ballan qaadeen Idriska intuu ka fiicnaanayo.
Bas ani point ka hela waay kamtabarow. Soomaalidu waa garanayna markuu qof isbitaalka soo booqdo, ku xanuunsado, kaamira la qaadan jiray, waa la booqan jiray. Maaha mise ma asxaabyaalow? Boontiga maxay tahay fidiisu aan qabteeda fahmo? Maxaa sababay in aad sidii 10 daqiiqo dhan aad hadlaysay? Maxaa tobankaa faahfaahinta intaa tira la eg oo aad hadlaysay maxay tahay? Anigu waxyaaba qof weyn ahay wax isweydiinayo, waa u booqan weyda, waa isbitaalka u tegi la adii su-aasha naga dhac cod waxaana fahansiiyi, waxayna fahansiisaa waa isbitaalka u booqan laadahay, waa u tegi laadahay isbitaalka, ka warantaa, na tustid waaladeedu cid waxaana Soomaaliya isbitaalka qofka markii operationka lasoo dhameeyo meel baa dhigaa qolka nasiinada. Anaa u tegi jirnay. Qof walba xanuun isbitaalka Soomaalida camera loo taga, anaa Muqdisho ku arkay. War Soomaaliya miya isbitaal baa camera la diidaa? War horta yaa lagaa maqaldaniyo? Qofka operation baa lagu wadaa. Qof markii operationka laga soo qaado oo lasoo soo hagaajiyo qolka nasiin, qolka mataqataa waitingka la gashaa Soomaa oo uu joogo, uu jiifsado, qolka jiifka la geeyaa Soomaa. Qolka jiifka laguma boqdo, asagaaba booqdaybe. Haddii mar la booqdo camerada is allowed, waa loo ogol yahay.
Ama intuu isbitaalka uu ku jiro in ay ka warhayaan, maalintuu lugtiisa uu ku istaagana Idriiska la fasaxi doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Taas waa mid. Annagana waxaan rabnaa dadka social media isticmaalo meel walba aad dunida ka joogtiin in aad usoo duceysaan. Soomaali weynna meel walba ay joogaan in ay u duceeyaan.
Ilaah caafiyo, sax.
Maalin hadduu Idriiska kaa qosol siiyey ama maalin adigoo stress ku hayo farxad nisa ah howlgalka ku jiray oo dhibka geystana, still waxay diyaar u yihiin Idriiska ii taabo inay garabkiisa istaagaan. Sida xalay aan arkaya ilaaba saaka sidaan arkayaba waxay ahayd si aad iyo aad loogu farxo. Shaqo fiican ay u wadaan, insha Allah. Familkiisana waxa waaye Idriiska u duceeya, waayo wuu caafimaad qabaa, lugtaasna jabka gaarana maaragta waa wuxuu ka kici doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Anigana tiimkeygana waxaan leeyahay ducada usoo kaamila, ducada inaad usoo kaamishiin, aada u duceysin. Ugu dambeyntii waana hadlay. Soomaali haddaan nahayna waxa waaye waxa wanaagsan mar walba waxa wanaagsan in aad ka hadashid oo xaqiiqdana aad soo gudbisid.
Sax, haye.
Anigana wixii xaqiiqi waa soo gudbiyey. Saaxiibyaal, muuqaalkan waa muuqaalkii aan ugu duceyn lahayn walaalkiina Idriiska ii taabo. Commentigaaga ha noqdo.
Whoa.
What's that?
I just 44.
Suufiyadu waa dhageysanaa, guys, xasuus.
Guys, Nina just
Ama walaal ama aabbo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ahay saaxiibkiina Kabtan Baara, waxaan ahay wiilkiina Kabtan Baara. Xaqiiqda jirtana waa midaas. Commentigana aan ka arko duco tiro badan iyo in Idriiska Ilaahay uu ka dulqaado culeyskan. Saacaddan la joogo Idriiska wuu fiican yahay, hooshiisa waa la wadaa, wax dhibe ma jiro. Muhiimaddana waxay tahay
Waa ugu soo celinaya waay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 6 daqiiqo dhan baa sheegaysaa Idriis ku fiican yahay, Idriis ku fiican yahay, Idriis ku fiican yahay. 11 daqiiqo Idriis ku fiican yahay ku haysaa. Idriiska waa shaki da, waxaa shaki baa keenaysa. Idriis ku fiican yahay, uu fiican yahay, duu fiican yahay. Hal jeer baa sheegtay, laba jeer baa sheegtay, laakiin Idriis ku fiican yahay, uu fiican yahay, uu fiican yahay, uu fiican yahay, uu fiican, too much u sheegaysaa, brother. Shaki baana gelinaysa, adaaba shaki, adaa xataa adaaba foul isgelinaya, adaaba dhiiqa isgelinaya, dadkaaba tuun gelinaysaa. Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Haddaa maanta adiga ku celiyo ka war, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
In maaragtay aan u wada duceyno. Ma aqaano dareenkeyga haddii hadalladeeda oo maaragtay marba oo dhinac dhinaca iska soo galaya, ogaada waa xoogaa nin saaxiibkaa markuu wax gaaro waad og tahay, xoogaa waa u danqanaysaa. Maantana asaga dhibka haysta Ilaahay ha ka dulqaado, annagana wuxuu naga mudan yahay in aan u duceyno. Marka dhalinyaro kaloo waxaa jirto social media isticmaasho oo ugu horeeya Baabajiyey, dad badan oo magacyadooda aan soo koobi karin, iyagana waxaan leeyahay isdejiya, ninka saaxiibkeena ahay wuu fiican yahay, caafimaadkiisana waa heer sara waay, wuu kula hadlaa, qofkaa tahay wuu sheegaa. Marka dadka dhahaya madaxuu ka burburay, labada luguu ka jajabana, waxba kama jiraan.
Qofkaa taha uu sheegaa. Su-aashaa muxuu hadalkaa ku yidhi? Qofkaa taha wuu sheegaa. Taa waa question, waa hadal muhiima wey. Qofkaa tahay wuu sheegaa, see ku timaada hadalkaas? Qof xagga waxyaala ka gaaraa dhehaysid, see ku dhahdaa qofka calaashaan sheegaysid qofkaa tahay wuu sheegaa calaashaan qofka adig tahay? Micnaha waxa weye maskaxda wax xun kasoo gaadhamiyaa. Marka see wax nafaasiin?
Hal lug ayuu ka jabay qaybta hoose, intaasna maaragtay insha Allah.
Anigo ninkaa waa ku weeraranay, hadalkiisu dhan baa ku weeraray ninkaan.